Madaxweynaha Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi. Ugu horeyn, mahad Ilaahay ayay u sugnaatay. Marka xiga, annagoo ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaan si wada jir ah u muujinaynaa inaan aada iyo aada uga xunnahay xarigga weriye Jaamac Yuusuf Jaamac oo loo yaqaano Jaamac Dabraani loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo uu maalintii toddobaad ku xiran yahay. Inkastoo aanaa si rasmiya u ogeyn sababta ka dambeysay xarigga weriye Jaamac Dabaraani, haddana waxay arrintu u muuqataa in saaxiibkeen uu eersaday waraysi dhinacyo badan taabanayay oo uu la siiyey oo uu la yeeshay. Inkastoo aanaa si rasmiya u ogeyn sababta ka dambeysay xarigga weriye Jaamac Dabaraani, haddana waxay arrintu u muuqataa in saaxiibkeen uu eersaday waraysi uu la yeeshay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde. Mudane madaxweyne, xaqiiqdii waa wax laga xumaado inaanay wasiirka cidina ku khasbin bixinta waraysiga uu siiyey Jaamac Dabaraani iyo barnaamijkiisa Dabraani Show, kadibna uu wasiirka ka caroodo su-aalihii lagu weydiiyey barnaamijkaasi. Xaqiiqdii sidoo kale waa wax laga xumaaday in Jaamac Dabaraani oo xabsiga la dhigay Khamiistii lasoo dhaafay oo ahayd 19-kii Novembar sanadkan 2015-ka aanan ilaa iyo hadda la horkeenin maxkamadaha Puntland, islamarkaana uuna helin cadaalad uu u qalmo. Mudane madaxweyne, dabcan way mudan tahay in la cambaareeyo in ruux wariye ah uu wasiirka warfaafinta Puntland iska xirto, islamarkaana uu wasiirka idaacadaha gudaha ka sheegay in Jaamac uu yahay dembiile, annagoona ka warqabin maxkamadda qaaday dembigaasi ee ku xukuntay Jaamac inuu dembiile yahay. Mudane madaxweyne, waxaa inoo muuqatay in xarigga weriye Jaamac Dabaraani uu si cad uga hor imaanayo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 22aad ee dastuurka Puntland waxa uu si cad u qeexayaa in saxaafadda iyo warbaahinta xorta ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed, balse looga baahan yahay in warbaahinta laftirkeeda ay u hoggaansanto sharciga iyo garsoorka dalka ka jira. Haddaba waxaa hadda noo muuqata in wariyaasha Puntland ay la soo gudboonaatay inay u hoggaansamaan siyaasiyiinta iyo nimanka ka haya xilalka Puntland oo ay ku shaqeeyaan danahooda oo aysan ka hor imaan karin. Sidoo kale waxaa muuqata in cidda ka dambeysay xarigga wariye Jaamac Dabraani ay sidoo kale hareer martay qodobka 19aad ee dastuurka Puntland, kaasoo si cad u qeexaya madax bannaanida qofka. Dastuurku waxa uu leeyahay qofna madax bannaanidiisa lagama qaadi karo, xanibaad kasta oo lagu sameeyana waa inay sharciga ku caddahay. Haddaba arrinta Jaamac waxay u muuqataa in labadaas qodob oo ku xusan dastuurka Puntland ay si cad uga hor imaanayso. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo guud ahaanba ee siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan cidda ay khusayso in xariggan loo geystay Jaamac Dabraani, aan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Jaamac xorriyaddiisa dib u helo, isla markaana bahda warfaafinta, shacbiga Puntland iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed loo sheego waxa uu eersaday Jaamac oo xabsiga lagu dhigay. Waxaan ka warqabnaa inuu Jaamac ahaa wariye firfircoon oo ka shaqeeyay gudaha waddanka, gaar ahaana Puntland. Doorashooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland waxa uu ahaa wariyaha keliya ee dadka gudaha iyo dibadda iyo dowladda isku xirayay. Waxaan dalbanaynaa in maadaama wakhtiga doorashada aad ballan qaaday madax bannaanida warbaahinta, in Jaamac xorriyaddiisa uu helo.
Magacaygu waa Shira Warsame Galbeyte, waxaana nahay suxufi ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, State of Minnesota. Codsigayga waxa uu ku socdaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cali Xaashi, dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaanan codsanayaa, waxaanan ka xumahay xarigga loo geystay wariyahayagii qaaliga ahaa Jaamac Yuusuf Dabaraani. Haddaba mudane madaxweyne iyo mudanayaal, ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland, weliba si gaara reer Puntland, waxaan uga codsanayaa inay u istaagaan, dareenkooduna ku muujiyaan sidii wariyahaasi xorriyadiisa loogu soo celin lahaa. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan mar kaleeto Galbeyte ahaan idinkaga codsanayaa, anigoo suxufi ah, inaan dareemayo xanuunka uu dareemayo.
Waxaan codsi ka jaaliyad ahaan, anigoo ah Cabdiweli Axmed Warsame, gudoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Jubbaland ee North America, Waxaan si codsi ah walaaltinimo ugu jirto iyo madaxweynenimo ugu jirto aan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed iyo baarlamaanka sharci dejiyaasha dhammaantood, si walaaltinimo leh oo ugu jirto ka jaaliyad ahaan iyo ka Jubbaland ahaan waxaan u codsanaynaa Jaamac Dabaraani in xornimadiisi uu helo. Maalintii toddobaad ku jira xabsiga caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo macnaha lagu xirana aan la aqoonin, maxkamad aan la keenin, sharci lagu haystana aanan jirin. Ilaa haddana maxkamadihii sare ee dowladda Puntlandna midna aana ka hadlin. Ma garanayo cilada iyo dhibaatada weyn oo intaa la eg uu gaarsiiyey. Haddii dowladda ay wax ka tabanayso, 24 hour ahayd in xabsi maxkamadda sare la keeno, maxkamaddii lama keenin. Xabsigii 7 beri kii weynaa loo sii dhidhiciya hadda maqlaynaa. Ka jaaliyad ahaan iyo ka Jubbaland ahaanba waxaan codsanayaa mar labaad mar saddexaad madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ka codsanaya, isagoo ah nin Maraykan ahaa, ogna saxaafadda waxa ay tahay, qiimaha ay ku fadhida, ciday tahay. Maalinta doorashada uu gelayana sidaan TV-da dhan ka wada daawanaynay oo uu yidhi saxaafadda haddaan aniga xil ku guulaysto sharaf iyo sumcad bay igu leedahay, xornimadeedana waa freedom ay noqonaysaa. Jaale madaxweyne, cajaladaha iyo fiidiyoyada aad duubto o dhan recordingka adduunyada caalamka meel kasta laga daawanayaa. Si codsi ah oo madaxweynenimo ugu jirta iyo ka jaaliyad ahaanba waxaan kaaga codsanaynaa in Jaamac Dabaraani xornimadiisa uu helo. Hadduu dembi leeyahay, waddanka dowladaa jirta, maxkamadaa jira, in maxkamadaha lasoo istaajiyo, dembigiisa loogu ogo. Hadduuna dembi lahayn, in xaqiisa uu helo haddii xabsiga laga soo daayo, oo inuu xaqiisa uu helo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu family yahay, inuu xaasas iyo reer lahaa, ilaa haddana familadiisina ilmihiisiina uuna arkin, xabsina ugu jiro ninkaas. Waddankan ku noolnaha haddii qof la iska xiro oo macnodaro lagu xiro, maxkamad la keeno, xaquuq u yeeshaa. Dembiguu lahaa markii lagu waayo dowladda waxbay siisaa. Dowladda Puntland haddii ninkaa wax ay ku weydo, waxaan ka codsanayn in xaquuqdiisa la siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa fariin madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka reer Puntland, anigoo ku hadlaya warbaahinta Kalsan TV ee kasoo baxa magaalada Minneapolis, anigoo ku hadlaya magaca wariyayaasha intaba, anigoo ku hadlaya, waxaan codsi u diraynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, khaasatan madaxweynaha, wasiirada, qofkay quseysaba, xadhigga Jaamac Dabaraan. Waxaan u aragnay xadhigga Jaamac Dabaraan maanu ahayn xaq. Markii la waraystay wasiirka oo la weydiiyey su-aasha ah maxaa lagu xidhay, ilaa hadda wax cad oo lagu xidhay ama lagu tuhmay ma sheegin, maxkamad lama soo taagin, waa la xidhay keliya. Marka waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa in la sii daayo Jaamac Dabaraan ama la keeno maxkamad ku caddaysa dembiga ay ku soo oogeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, islamarkaasna ah agaasimaha telefishinka Somali Cable xarunta uu ku leeyahay dalka Netherland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxda dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa anagoo ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida in la sii daayo Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, soo saarihii barnaamijka Dabaraani Show ee xaruntiisa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaan idinka codsanaynaa anagoo oo tixgelinayna dowladda iyo shacabkeedaba, waxaan idinka codsanaynaa in la keeno maxkamad, haddii uu dembiga hadduu qabana in lagu qaado, haddii kalena lasoo daayo, xorriyaddiisa loo sii daayo wariyahaas. Waxaanu aaminsannahay, sidaanu la soconno, sharciga dowliga ahay inuu qirayo ama uu sheegayo in khalad dhici karo, isla markaasna sharciga dowliga ah uu sheegi karo in la sixi karo. Sidaa darteed madaxda dowladda iyo shacabka waxaan ka codsanaynaa in wariyahaas xorriyaddiisa dib loo dhigo. Waxaanu kabaynaa wariyaasha suxufiyiinta MAP ee Puntland baaqi ay soo saareen ay ku codsanayeen in la sii daayo Jaamac Dabaraan.
Waxaa caawa halkan aan isugu nimay, haddii aanu nahay bahda saxaafadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, kadib markii wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ee Somali Channel lagu xiray magaalada Garowe, taasoo dad badan ay u arkeen inay ahayd sharci darro. Halkan waxaan rabaa inaan ka xaqiijiyo ama aan farriin u diro madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Xale Xaashi. Waxaan ognahay Puntland in lagu soo dhisay si dimuqraadiya ah, sida dastuurkeeda ku qoran yahay. Shalay waxaa laga qaylinayay dowlad militariya oo waxa la dhahayay dadka ayaa caburisay. Waxaan ognahay Jaamac Dabaraani inuu ahaa wariye si toosa uga howlgala Puntland. Waxyaabihii uu qabtayna maanta xataa ragga madaxda ah cid ku gaari karta ma jirto, sidaan wada ogsoonnahay. Doorashadii ugu dambeysay Cabdiweli lagu doortay, ninkii ka soo tabinaya asaga ayuu ahaa. Si kastaba haatee, qofka muwaadinka xuquuq ayuu leeyahay. Wixii sharciga ka weyn qofka waa la marsiin karaa, laakiin qof in layska soo xirto muhiim maaha. Waxaan rabaa taarikh yar inaan halkan ku xuso oo caawa aan kaga faa'iidaysto, anigaan wax ujeedaa kaleen, haddana inaan caddeeyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu tegey magaalada Boosaaso, asaga oo markaa xilkii ka soo degay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyihii gobolka Bari waxaa amar lagu siiyey Cabdiweli inuu ka baxo gobolka Bari oo aanu wax ololo doorasho aanu ka geli karin. Cabdiweli cabashadiisii iyo qayladhaantiisii waxa soo gudbinaya waxay ahaayeen wariyaal aan lacag ku qaadan, u shaqaynaya dalkooda, soo gudbinaya cid kastoo la aburiyo. Cabdiweli socdaalka uu Boosaas ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo ayuu ku yimi. Maantay tan taagan waa wiil dhallinyaro ah oo wariye ah oo ka howlgala waddanka, in wasiirkii warfaafinta waraysi uu ka qaaday darteed loo xiray. Qof walba oo bini aadana waxa uu dareemi karaa Soo Cadde warbixintii uu bixiyey ee uu siiyey Horseed Media. Markii la weydiiyey, la yidhi wariye Jaamac Dabaraani muxuu ku xidhan yahay, wuxuu yidhi amar diidda ayuu sameeyey. Bal u fiirsada, qof bini aadana oo wariye ah oo adiga ku waraystay, xataa barnaamijka markuu furayey asagii Soo Cadde, sida ay barnaamijka u fureen waxay ahayd si hufan oo aad u wanaagsan. Laakiin Soo Cadde haddii uu ahaa kii waraysiga bixiyey, afka cidina ma qaban, hadalkana cidina kama soo tuurin. Asaga ayaa si xore u yidhi Maxamuud Xasan Soo Cadde aniga saaxiib ayaanu nahay. Waxa uu ahaa nin ka howlgala saxaafadda Soomaalida, gaar ahaan magaalada London, Somali Sat. Waxaan isagana ka codsanayaa in uu ilaaliyo xuquuqda wariyaasha sida uu u jeclaa markuu wariyaha ahaa, isaga tiisa in loo ilaaliyo. Maanta Soo Cadde, haddii adiga aa wasiir noqotay, ma aha raggii adiga aad wada shaqayn jirteen in aad xabsi dhigto, sababtoo ah waraysiga adiga ayaa bixiyey, cidina kuma khasbin, Jaamac Dabaraani kuma soo turaanturayn. Warka uu ku weydiiyey jawaabta hufnaanteeda adiga ayaa iska lahaa. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa Maxamuud Xasan Soo Cadde, adigoo ixtiraamaya dhammaan ummadda reer Puntland, culamaa udiinka, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, waxaan ku codsanaynaa inaan sidaa loola dhaqmin wariyaasha Soomaaliya. Maantay waxaan ognahay waxa ay ku shaqeeyaan, dhibaatada ay ku shaqeeyaan. Marka hadday ahaayeen kuwii soo gudbinayey wax allaala wixii Soomaaliya ka dhacayay, xaq uma laha maanta inta warqad layska soo goosto in la yidhaaha amar buu diido, ha la xiro. Waddanka sharci ayuu leeyahay, dastuur ayuu leeyahay. Waxa weeye in loo soo maro waddadii saxda ahayd oo ninkaani warqad loo soo jaro, maxkamad looga yeero, dacwadiisa la dhegaysto, qareen loo qabto. Laakiin gaari shabaqlaa inta loo keensado in lagu tuurto, taas waa wixii Maxamed Siyaad Barre lagu diiday. Annagu haddaan saxaafadda nahay waa diidnay, mana ka aamusayno, mana daawanayno, mana yeelayno. Cid aan uga cabsanayno haba yaraatee ma jirto, haddaan gudaha joogno iyo haddaan dibadda joogno. Wariye kasta oo si sharci darraa lagu xiray waxaan meel kasta gaarsiinaynaa in la sii daayo. Waa codsi dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore aan xoojinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid oo dareenkoodii muujiyey, iyagoo ka xun xariga gardarrada ah ee lagu xiray Jaamac Dabraani oo ku xiran maamul goboleedka Puntland. Waxaan xoojinayaa codsiga ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee reer Minnesota, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Waxaan taageersannahay oo mar walba aan taageero siinaynaa dadka wanaagga ka shaqeeya. Weliba waxaan taageero siinaynaa dadka sida gardada lagu xirxiro. Ummadaha markay la dagaalamaan qofka qalinka qora iyo qofka wariyaha ah, waa waxyaabaha qaladaadka ummaddu ay ummaddaasi inay meel gaareen. Waxaan ka codsaynaa waxa weye, maahan xarigu xarig gardarraa weeye. Loo baahan yahay in si dhaqso ah wariyahaas uu ku helo, mataqaanaa, wariyahaas inuu ku helo xorriyaddiisa. Waxaan codsanaynaa waxa weye, codsi maahan tani, waxaan dalbanaynaa weeye, waxaanu dalbanaynaa in si deg deg ah wariyahaas uu ku helo xorriyaddiisa, because waxaa muhiima in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Codsigan ku socda maamul goboleedka Puntland, waxaan doonaynaa waxa weye, mar walba annagu waxaan doonaynaa waxa wanaagga ummadda Soomaaliya meel bay joogto, laakiin marnaba uma dulqaadan karno in shakhsi Soomaaliya oo shaqadiisa gudanaya in lagu xiro wax uusan istaahilin. Waxaan mar labaad dalbanaynaa, anoo xoojinaya codsigii suxufiyiinta Soomaaliyeed, anoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, in wariyahaas Jaamac Dabraani si degdega lagu soo daayo. Waa mahadsantiin.
Magacayga waa Maxamuud Cabdinuur Dulyadayn.
Waxaan isugu imaanay inaan muujino dareenkeenna annagoo ah saxafiyiinta ka howlgalo magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Waxaan ku faraxsannahay wanaagga iyo horumarka Puntland ka socdo iyo meesha ay maanta marayso aysan horey u gaarin. Waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay maalmihii u dambeeyey ee saxafigii nala shaqayn jiray, naga midka ahaa, walaalkeen ahaa, Jaamac Dabaraani, la iska xiray asaga oo aanan cadaalad la keenin, sababta lagu xirayna aanan garanayn, taasoo baaq u dirayso wariyaal badan oo wax wanaagsan suubin lahaa inay ka cabsadaan ama ka joogsadaan oo joojiyaan wanaagga ay suubinayeen xiritaanka ku imaan karo ee walaalkood hadda uu ku xiran yahay Jaamac Dabaraani tulamida. Horumarkii iyo wanaaggii Puntland ka socday ay wariyaashu soo gudbinayeen, ay dadka usoo sheegayeen, ayay caqabad ku tahay, bini aadamnimaday caqabad ku tahay. Wanaaggii aan filaynay markii Cabdiweli la doortay oo nin waxbartay ah oo aan ka filaynay in uu dareemayo waxyaalo badan, haddii hadda maanta ay sidaan dhacday oo Jaamac Dabaraani la iska xiray, la iska xiray markaan leenahayna ilaa qofka maxkamad la keeno oo sababta loo xiray la sheego, waa la iska xiray. Waxaan rajaynaynaa in la dedejiyo maxkamaddii. Waxaan rajaynaynaa in ummadda gadoodsan ka xun waxa dhacay ee dareenkooda oo dhan la kiciyey in la qanciyo, laguna qanciyo cadaaladii la ballan qaadayay markii doorashada la gelayay inaan aragno. Waa mahadsantihiin.